Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada u tartamaya golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey laguna shaacinayey musharax xildhibaan Cabdi Cali Abees oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland kana dhex tartamaya xisbi xaakimka Kulmiye, isagoo horena xildhibaanku uga sharaxnaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Munaasabadii shaacinta xildhibaankan oo ka dhacday Hotel Red Sea ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland ahna musharax xildhibaan Salaadiin Waayeel, waxgarad, garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo jamaahiirta taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, xildhibaano ka sharaxan xisbiga, garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo musharax hore Jaamac Dhiilood oo u tanaasulay musharaxan xildhibaan Cabdi Cali Abees.
Xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland ee ka soo baxay xusbiga Kulmiye aada iyo aad baan u salaamayaa, anigoo ka soo baxay oo raggii ahaa Waddani ahaa oo mar waxqabadkii Kulmiye markaan arkay ardaydii jaamiciinta ahaa ee gidaaradaa fadhihi jiray, markuu shaqada qoray waxqabadka Kulmiye waddada baan ugu soo baxay. Ta kale, Cabdi Cali Abees waanu u soo dooray, Tamcaar Wadaag baana u soo dooray. Waa nin lixa shahaado sita, waa nin Somaliland oo dhan wax u qaban karaya. Gobolka Sanaagna waan u soo dooray.
Hoolkan aynu maanta joogno ujeeddadiisu waxay tahay shaacinta xildhibaanka Cabdi Cali Abees oo u sharaxan xildhibaan golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye.
Waa inaynu xildhibaanadeenna ku taageernaa codka, waa inaynaan maalintaa u kala hadhin. Waxaan ka marakacayaa inuu nin saamayn la yahay, waxaan ka marakacayaa inuu nin quality wanaagsan la yahay. Waxaan isleeyahay gobolka wax badan buu ku soo kordhinayaa. Waxaan ku leeyahay xildhibaan, ku soo dhowow xusbiga Kulmiye.
Cerigaabo taageerayaal aad u fara badanna soo dhoweeyeen. Waxaannu leenahay waad asiibtay, codkana waad helaysaa. Sida aynu u soo dhoweynana inaynu codka u siino ayaannu ku rajo weynahay. Waar soo ma taageersanin? Waar soo codka siin mayno? Waar soo codka siin mayno? Waa xusbi xaakinkii. Waar biyo meel godan bay isugu tagaan.
Halkan waxaan ugu soo baxay Cabdi Cali Abees oo soo galay xusbiga la yidhaahdo oo aanu ahayn Tuma, oo warkiisa aad loogu koobay Cabdi Cali Abees oo yidhi waa nin dawlad iyo shicib iyo xusbiba wax taraya.
Haddaanu nahay mujtamaca, aqoon-yahanka, dhallinyarada, odayaasha, islaamaha, dhammaan dadka ka soo qaybgalayaasha, waxaanu ku ballan qaadaynaa xildhibaanada inaynu keenno sidaanu ku rajo weyna insha Allahu.
Innagu haddaynu nahay taageerayaasha xusbiga Kulmiye oo halka fadhiya, soo codka siin mayno Cabdi Cali Abees?
Xusbiga Kulmiye ha noolaado. Asal ahaantaydaba intii xusbiga Kulmiye uu jiray waxaan ahaa Kulmiye, marnabana kuma khasaaroobin badi. Maanta musharaxa jooga ee aynu soo dhoweynay, Cabdi Cali Saalax, waxaanu nahay taageerayaashiisii iyo wixii xusbiga Kulmiye ku jira oo degaan iyo baarlamaan ka dhexoba waxaanu nahay taageero.
Iminkana waxaan u yeedhayaa Cabdi Cali Abees oo ah ninka aan maanta u tanaasulayo oo aan leeyahay shaarkii aan inta badan xidhnaa. Cabdiow, Cabdi waa kaa, waa wada garanaysaan, waa anigaa u xidhaya maanta. Waxaan leeyahay war Cabdi tegye, Cabdi kuwa ka daba quuqlow, war Cabdi waa baxay, war Cabdi codkii Samcaar Wadaag Iyo codkii Sanaag intiiba wuu haystaa, waxba laydinkama baahnae guusha soo raaca.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland ahna musharax xildhibaan golaha wakiilada ee gobolka Sanaag Maxamuud Warsame Jaamac, Boqor Cabdi Boqor Axmed Deere iyo musharax xildhibaan Cabdi Cali Abees.
Waxaa la yidhaha hilaacu isagaa biyihiisa caddaysta. Ee musharax an aynu halkan maanta ugu fooladaynayno sidii fiicnayd ayd u soo dhoweyseen iyo sidan fiicana xafladdiisa iyo munaasabaddiisa u soo camirteen waxay ka turjumaysaa taageerada miisaan kale a u haysaan, waxayna muujinaysaa inuu yahay nin hankiisa u soo bandhigay oo isu sharaxay inuu haysto codkiisii iyo dadkiisii. Nin aanu haysani fagaarayaashana ma yimaado, meelaha ummaddu imanaysana ma yimaado. Waxaan leeyahay saaxiib, waan ku hambalyaynayaa, waan ku garab taagannahay. Shacabka reer Sanaag iyo shacabka reer Ceergaabana waxaan ugu bushaaraynayaa xisbiga talada dalka hayee Kulmiye wuxuu idiin soo sharaxay oo idiin soo xulay xildhibaanadii horumarkiinna iyo hiilkiinna ka shaqayn lahaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadkan isugu yimi madashan ee soo dhoweynayey Cabdi Cali iyo dhammaan xildhibaanada garabkii haweenka ee xisbiga. Waxay uun arrintani daaran tahay in aynu soo dhowe sidan aynu u soo dhoweynay inaynu u samayno farteenna in aynu u saarro. Wax kaloo iminka inoo haray ma jiraan.
Waxaan si sharaf leh aan mahad ugu celinayaa Nadra Cumar Jawaabul. Waxaan also mahad u celinayaa oo taageero weynna siisay. Waxaanu mahad u celinaynaa dadka reer Ceergaab oo dhan dhammaantood inta ay leegyihiin. Waxaanu mahad u celinaynaa garabka haweenka ee Kulmiye. Waxaanu mahad u celinaynaa beelaha degan gobolka Sanaag. Waxaan also mahad u celinaynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay. Waxaan u malaynayaa halkan in laga arko ciddii loo codayn lahaa maalinta oo electionku gaadho ee aynu bisha 30-keeda, 30-ka May, ciddii loo codayn lahaa, 31-ka May ciddii loo codayn lahaa waa halkaa waa ka muuqataa. Waxaanuna idin leenahay ragga iyaga halkaa isugu yimi inaad kulligaya codka wada siisaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.